Oo ah kaamka barakacyaasha ee Shangale ayaa hay-adda Mercy USA waxay geysay agabka loogu talagalay nadaafadda iyo fayadhowrka ay ka faa'iidaysteen in ka badan 200 oo qoys. Sidoo kale hay-adda Mercy USA waxay halkaa ka bilowday wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19-ka oo haatan caalamka uu la tacaalayo. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Dr. Cabdixamiid Mayi Cali oo wakiil ka ah hay-adda Mercy USA.
Ahna wakiilka hay-adda Mercy USA ee Buuhoodle. Waxaan aad iyo aad sharaf weyn noogu ah inaanu nimaadno maanta kaamkan Shangalle oo aanu keenno agabkan fayadhowrka ama nadaafadda. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa madaxda kaamka ee barakacayaasha Shangalle oo uu nagala joogo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo shaqaalii kaleba ay nala joogaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhaweysay, nidaamkiinu uu u saxan yahay ee dadka intii jilicsaneed ee u baahnayd aad wax ugu gudbinaysaan. Kaamkiina ee buuqii wixii baad u isaga nidaamiseen, aad meel isaga tiiriseen, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Caalamiya oo international ah, runaantii waa hay-adda keliya ee caalamiya ee xafiis kule Buuhoodle. Hay-addu waxa ay Buuhoodle ka wadaa mashruuc caafimaad oo ay ka wado 12 xarumood oo ah 6 MCH iyo 6 BHU, oo ay 3 MCH na magaalada gudaheeda ku yaalliin, 3 MCH na ay bannaanka ku yaalliin, oo Qorilugud iyo Werwer iyo Xadharanka, iyo mobile teamkii oo wareega oo lixdaa BHU ba taga oo soo mara. Hay-addu intaasay ka fargaraysaa, waxayna bixisaa dhammaan intaa mushaharkooda, dawadooda, kiradooda, biyahooda, leyrhkooda, wax alla wixii agab ay ku shaqeeyaan hay-addu yadaa bixisa. Aanu maanta ugu horrayn aanu soo bilownay mashruucan oo ah mashruuca fayadhowrka oo aanu soo gaadhsiinay kaamkan oo ka koobnaa xaqiiqiyan 350 qoys oo aanu ugu talagalnay 200, 150 kalena barakacayaasha kale ee magaalada aanu gaadhsiino. Waxaanu halkan idinku wadnaa, waad naga guddoomaysaan 200 ee qoys agabkoodii oo qoys weliba uu leeyahay hal baaldi iyo hal jirikaan iyo xabad saabuuna ku dhex jirta iyo kiniinka biyo sifeeyaha ugu dhex jira iyo halkaa xabe ee faraxalka ah oo aanu ugu talagalnay kaamka inay meesha la dhigaya iyo nidaamkeeda maamulka ayaa isla garanaya oo dhigi doona haddii Ilahay idmo. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanay noqonin markii ugu horreysay baanu idiin nimiye, inaanay noqonin markii ugu dambeysay ee aanu marar kalo badanna haddii Ilahay idmo idiin iman doono. Wax alle wixii waanu idiin dadaalaynaa, hay-addii qayladhaan baanu idiin gaadhsiinaynaa. Dadka masaakiinta ee meesha fadhiya ee noo muuqda ee hooyooyinka u badan, dadkii jilicsanaa ee hooyooyinka ahaa ee waxaan u baahnaa ee agabka nadaafadda u baahnaa inaad meesha soo geliseen oo aad wixii gaadhsiinaysaan oo siinaysaan, aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadi doonaa inaannu idiin dadaali doonno oo wax alla wixii dambe ee aanu gacanta ku soo dhignaa ama Ilahay noogu soo dhiibana aanu soo gaadhsiin doonno haddii Ilahay kaamka. Iminkana intaasaanu idiin keennay. Mashruucani wuxuu ka mid yahay qaybtiisa nadaafaddu qaybta ka hortagga xanuunka la yidhahdo coronaviruska oo aad ogtihiin oo xanuun aad iyo aad iyo aad dhibaato badan magaalada ugu haya ee adduunka ah. Wadamo badan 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 buu ka dilaacay, ilaa boqol iyo dhowr iyo siddeetan waddan buu ka dilaacay. Dad aad u fara badan oo milyan qof gaadhaya ayuu galaaftay oo dilay. Marka waxaanu idinku wacyigelinaynaa, xanuunkaasi ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Wax dawo oo ilaa haddeer loo hayaa ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag, wuxuu leeyahay in la farxasho, in la kala durko oo aan la ilaaliyo isbuuqa iyo simaatinka iyo aad loo ilaaliyo, in la kala fogaado. Wacyigelintiisu aad iyo aad bay u badan tahay. Wacyigelinteed ka faa'iidaysataan talooyinka dhakhaatiirtu ay bixinayaan. Xanuunkaasi sidaanu idiin sheegnay ka hortaggaasuun buu leeyahay. Ku kaga shaqaysaan sidaad ugaga hortegi lahaydeen xanuunka oo aad nadaafadiinnii ugu ilaalin lahaydeen oo farxalkii ugu ilaalin lahaydeen. Waxaa kaloo ku jira meesha kiniin. Kiniinka biyo sifeeyaha waan ogahay oo dadkeenu way neceb yihiin, waxay yidhahdaan dhadhanka biyuhu wax ka yara bedela, laakiin kiniinkaasi faa'iido badan buu leeyahay. Ilmaha yar ee shubanku ku dhaco ee shubanka ka qaada biyaha wasakhaysan waxa ka badbaadinaya waa kiniinka. Xabaddaa kiniinka jiritaanka loogu riday ayaa ilmaha yar ka badbaadinaysa shubankaa u shumayo.
Dhammaan waxa weeye shaqaalaha noo yimi ee Mercy, hadday tahay hay'adda Mercy, Ilaahay baa mahad marka koowaad. Marka labaad waxaan ka mahadnaqanaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aada noogu timaadeen, idinkoo waxa weeye kaamka xaaladihiisa iyo nidaamkiisa doonaya inaad ogaataan, caafimaadka iyo waxaan leeyahay nadaafaddana waxa weeye ka qayb qaadanaya. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waa idin mahadnaqaynaa.
Kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ayaan uga baahannahay: hoyga, caafimaadka, waxbarashada, cuntada, dhammaan dadkan waa u baahan yihiin.
Nahay odayaashii kaamka. Hay-adda waanu soo dhoweynaynaa iyo shaqaalaheedaba si fiican baanu u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahadle. Halkani markaan idinka warramo waa kaamkii Shangalle, barakacayaasha dadkii xoolaha ay abaartii ka soo waxyeelaysay sidii bay u fadhiyaan. Cid alla ciddii wax u keenaysa ee hay-ada ama islaama ama islaam ha ahaato ama gala ha ahaatee, cid alla ciddii wax taraysa way u baahan yihiin, waanu soo dhoweynaynaa. Waxay u baahan yihiin wax alla wax caafimaad.
Idin mahad celinayaa. Waxaanu idinka warramaynaa, markaanu idinka warranno, deeqdaa wayna soo gaadhay. Deeqdaa nala soo 200 ee qoysa waa nala soo gaadhsiiyey ee agabka ee wooshta ah. Aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo howlwadeenadeeda noo keenayba. Waxaanu kaloo aanu ku boorinaynaa ama aanu ka codsanaynaa hay-adda iyo wixii kale ay noo codsi noo gaadhsiin kartaba. Dadkaasi waa dad qaxoontiya, nolosha xasaasiga ayo nooc way u baahan yihiin, ilaa hoy, ilaa cunto, ilaa agab, ilaa wax kasta. Waad arki kartaan ama sawirka ama bahalkii waxa dadka u dhisan ama adduunyo, xoolo, mid kasta hay'adu nooc walba way ka socdaan. Marka inta iyadu noo qaban kartana hay-adda Mercy iyo howlwadeenadeedu iyo wixii kale ay codsi u dhiibi karaanba aad baanu ugu booriya.
Aad baan ugu mahad celinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Dee wixii saad maanta noogu bilowdeen, waxaanu doonaynaa in, maxaan ku idhahdaa, aad noo wadaan. 300 iyo boqol baa naloo keenay annaga, 350-na markii deegaanka waa la siiyey. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaanu jecelahay in naloo wado.
Aad baa horta u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan doonayaa halkan inaan waxoogaa idinka sheegno wacyigelina wada anfacaysa, maadaama uu halkani ay tahay kaam. Kaamkana sidaynu ognahay waxaa yimaada uun dad barakacayaal ah oo xoolahoodii ay ka soo dhammaadeen. Maadaamaad ay ka timaadeen ama meel magaranaysa iska nadiifa oo de markuu reerku meel walba ka qoys degan yahay, uu idiin keenay saabuun, shirkaan iyo caagii iyo biyo safeeye. Sababta laydinku keenay waxa weeyaan in nadaafadda la ilaaliyo. Cudur walba waxa uu ka dhashaa, sidaynu ognahay, waa nadaafad darrada. Kow, haddaad gooriyaanka maqashaan, shubannada haddaad maqashaan, cudurradaasoo dhan, nafaqadarrada dhan oo hadhow oo markay qofku shumo ama gooryaan ku dhaco, inaad nafaqadii uu kaala dagaalamaya. Sidaa daraaddeed waxaa fiican inaad ciyaalka, ma garanaysaa, nadaafadooda lagu dadaalo, in naaska si fiican loogu dhigo, in cidiyaha laga guro, in suuliyaasha la isticmaalo. Sidaynu ognahay, dadkan reer miyigii way ka xanaaqaan ama aadu ma isticmaalaan suuliyada. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana suuliyada meesha ku yaalla in la isticmaalo. Biyaha nadiifta, biyaha shirkaamada waxaa laydinku keenaya kiniinka, in aad markaad biyaha soo qaadataan kadib lagu rido shirkaanka muddo 30 daqiiqaadan la cabaynin. Kiniinkaas markuu muddo 30 daqiiqaa kale uu ku jiro kadib ayaa la cabayaa biyahoo nadiifa. Sidaynu ka warhayno, dadku markii sidaan oo kale ay kaam inay meel degan yihiin, in cudurradu ku faafaan way uga nugul yihiin markay qoysqoyska yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in la kala fogaado oo kala fogaanta la ilaaliyo. Qofkii aad ka shakisaan ee la qofa aad ku aragtaan, qandho saayid oo kale aad ku aragtaan, inuu dhuuntu qalalanta aad ku aragtaan, qufac qallalan oo kale ku aragtaan, inuu la soo xidhiidho goobaha caafimaadka ee idinku dhowa Buuhoodle ama kuwan meesha idinku yaalla aad magaranaysaa cidii xirfad leh.